Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Walaalkan Injineer Dhaqane hadda jeer ugu barateen soo jeedinta xogaha ugu dambeeyey, sida habka online-ka looga sameeyo lacagaha iyo barnaamijyada kale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkan aada caan u noqday oo dad badan su-aal iga soo weydiiyeen. Barnaamijkan oo intii maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aad ay Soomaalidu, barnaamijkan waa barnaamijyada kamid barnaamijka aada caan u noqday, Soomaaliduna haddaa ugu isticmaal badan tahay, isaga mid kale aan kasoo hadli doono beedinkii. Barnaamijkani xaqiiqatan muddo 3 beriya baan baarayay xogtiisa. Barnaamijkan gebi ahaantiisba horta barnaamij lagu kalsoonaan kara maaha, waana barnaamij scam ah, waana fake. Barnaamij sax oo lacag lagu aamini karaya maaha. Saasay tahay, wax reference ma laha barnaamijkan. Inaad lacagta qofka ku aaminayso waa inaad taqaanaa meesha, waa in la heli karayaa. Tusaale, barnaamijkan hadda saas oo kale calaamadiisa weeyaan, laakiin wax reference iyo wax baalka laga heli karaya ma laha, sida akoonada kale, sida Binance-ga ama meelaha kale ee loogu talagalay in cryptocurrency iyo waxaa loogu talagalay. Barnaamijkan waa barnaamijkii hore aan uga soo hadalno kale oo hadda kacay, CJN app styleka uu la mid yahay iyo kii kale oo asna caanka ahaa. Marka lacagtaada yaan la dhicin, hana ku aaminin meelaadan aqoon. Inaad heli kadhaa lacagtaada, know your customer, KYC waa inaad isticmaashaa, waa inaad taqaanaa customerkaaga, qofkan aad macmiilka u tahay ama isticmaalayso wixiisa. Maadaama waxaaga lacag gashanaysid, waa inaad lacagtii taqaanaa meeshaa gashanaysid, meeshii lagala xiriiri karo, xogtiisa, informationkiisa. Berri hadhow hadduu kaco meelaa ka doonan lahayd, waa inaad lacagti taqaanaa. Sida haddaad maal gashanayso, waa inaad maal gashataa akoonada aan ka hadalnay, haddana aan dib uga soo hadli doono beedinkii, sida Binance oo kale iyo akoonada kale oo kale. Akoonadaas baa muhiima qofku inuu maal gashto akoonka sida Binance oo kale, Bitcoin oo kale, cryptocurrency oo dhanba inaad maal gashatid baa muhiima. Marka cryptocurrency la maal gashto, lacagihiina maalgashi ku samaysa cryptocurrency iyo meelaha kale u qalma, laakiin markasta ku dadaal know your customer. Mar walba anigu waan jeclaa inaad wax heshaan oo haddii la faa'iidaysto, Soomaalidu faa'iidaysato, laakiin fadlan lacagtaada ha ku aaminin meelaadan aqoon. Markasta isku day qaacidada waxay isticmaashaa KYC santihiin. Fadlan soo follow gareeya, casharo badan oo cryptocurrency soo wada insha Allah. La socda oo sii share gareeya.